Halkan waxaynu maanta isugu nimid waa wax lagu magacaabo "Aan kuu shaqeeye ila shaqee". "Aan kuu shaqeeye ila shaqee" macnaheedu waxay tahay halbeeg ciidanka booliiska oo adeegsado markii nabadgelyada laga shaqaynayo. Booliisku waxay rabaan inay u adeegaan bulshada iyagoo kaba buuga qaba, cidhidda taagan, koofiyad ay ku dhididahayaan qaba, dhexda bayl u xiran yahay. Sidaa la ajligeed waa in bulshadu la shaqaysaa. Haddii marka aan bulshadu la shaqaynayn, booliisku keligiis ma shaqayn karayo. Barnaamijkan marka waxaan ugu magac daray "Aan kuu shaqeeye ila shaqee". Halkan muddo dheer oo hadda waqti aan u malaynayo hal sano in laga joogo, iyadoo ay aad u adag tahay isfahamka booliiska iyo bulshadu, baa shaqo waxaa laga soo bilaabay isku xirka booliiska iyo bulshada. Ilaa hadda laga rajo qabo ama la filayo inay filashadu tahay inaan magaalada Garoowe gudaheeda wax tuugaahu ka dhicin. Haddii ay dhacdana saacad ka bacdi laga daba tago, kuwa soo qabanayaana ay bulshada yihiin. Arrintaasna waxaa abuuray isku xir iyo baraarujin booliiskuna dhinaciisa ka waday, bulshaduna dhinaceeda ka waday. Hadda marka waxaynu u gudubnay in la diyaariyo tiim dhallinyaro, gabdho, wiilal, odayaal isugu jira, kooxdaas oo loogu talagalay shaqadii wacyigelinta ahayd ee markii hore hoggaanka booliseynta bulshadu hayay in la daadejiyo oo la gaarsiiyo bulshada, oo bulshada loo diyaariyo kooxo xaafadaha dhexdooda barnaamijkii ayagu u gudbiya, oo maalinba xaafad taga, afar xaafadoodba maalin isugu yeera, laba isugu yeera, si fariintu ay u gaadho dhammaan dhagaha bulshada, isla markaasna ay ugu dhacdo laab furan, dhaga wadanna ay u hesho. Intaas baa barnaamijkan qorshihiisu yahay.
Runtiina waxay maraysaa magaalada Garowe maantay in aan tuugadii lasoo afjaray, jidadii telefoonada lasoo afjaray, maanta kiiska dhaca one hour ama saacado gudahood in lagu soo afjaro. Taasna waxay runtii ugu mahad celinaynaa guddoomiyaasha xaafadaha iyo booliska oo aad iyo aad iskula shaqeynaya, saraakiisha saldhigyada. Mahaddaasna waxaa iska leh guddoomiyaasha xaafadaha iyo booliska ugu sarreeyo ee gaashaanla sare ee Maxamed Degale. Runtiina waxaan rabnaa barnaamijkaas in lasii laba jibaaro, la dabaqo. Dabcanna dhalinyaradan laga soo xulay xaafadaha waxaa lagu soo xulay karti iyo aqoon iyo inay ka bixi karaan shaqadaas. In waxaan rabnaa waxaa weeye shaqadaas la daadajiyo. Shaqadaas waxaa u baahannahay si niyada in loo qabto. Inta badan waxaa la dhahaa marka ciidanka laga hadlaayo waxay ku shaqeeyaan 75% waa moral waaye. Morality-ga marka waxa weeye qofku inuu yahay muwaadin, inuu yahay wadani, inuu lahaansho ku leeyahay dhulkan waxa dhacaya, inuu waxa weeye ka qaato kaalintiisa ku aadan, uuna ogsoon yahay amnigu inuu yahay mas'uuliyad wadareed, kaalintiisa uu ka qaadanayo.
Maanta mas'uuliyad weyn baa idin saaran. Haddaad tihiin kaamamka iyo xaafadaha, waxaad xambaarsan tihiin mas'uuliyaddii bulshada aad beri la rabay inaad ku tababarkan marka laydin siiyo qaabkiisa aad dib ula noqotaanoo aad tababarka siisaan. Waxaa la yidhahdaa maamul dejin. Dowladda Puntland, maasha Allah, way ku horreysay weligeedba. 2007-dii waxaa la keenay in maamul dejin hoos maamulka loo dejiyo. Gobollo badan oo dowlad goboleedyo badan oo maxay to la dhisay baa halkan u yimi si ay nooga arkaan maamulka saan hoos ugu dejinay. Hadda booliiskii baa maamulka hoos u dejiyo, xaafadihii iyo kaamankii gaarsiiyey. Waa mahad Ilaahay oo idinku tababaraya.
Waxaa laydinka rabaa qolyihiinaan dhallinyarada ah oo maanta halkaan siminaar ku qaadanaya, marka hore waxaa la idiin sheegayo oo ay macallimiintu idin siinayso inaad weelaysaan, si fiican aad u dhegaysataan, recording aad ku samaysaan si aad uga faa'iidaysataan. Maxaa yeelay waa baraarujin. Baraarujintu haddii ay ku dhaafto waxaa dhici kardhaa hadhow waxa hadafka la leeyahay inaadan garan karin. Laakiin waxaa la rabaa marka aad adigu maskaxdaadu ay furan tahay, aad diyaarsan tahay oo aad rabto inaad adiguna horey u dhaqaaqdo, bulshadaadana aad u shaqayso, wax kasta oo yar oo lagu siiyey haba yaraadeen waxay noqonayaan wax taya leh, waxaana ku kabaysaa fahamkaaga. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa laydinka rabaa dhallinyarooy, maanta bulshadii waa ka soo dhex baxdeen. Qof kasta oo hogaamiye ah maalin bulshada ka soo dhex baxaa, idinka waa kow maanta ka soo dhex baxdeen. Waxaa laydinka rabaa inaad bulshadiinana u shaqaysaan, naftiina aad horey u dhaqaaqdaan. Si uu haddee Darwish sheegaya, dalkan waxa weeye barnaamijkanu waa ila shaqee aan ku shaqeeye. Waxaana weeye mar walba waxaa la rabaa dalkaaga adigaa le inaad ka shaqaysato, Oo aad una shaqayso. Waxaana hormarinaysaa inaad u shaqayso. Markaad u shaqaysa baad ka shaqaysan kartaa, maxaa yeelay geed haddii aan la beerin midho lagama goosto. Waxaa la rabaa marka hore inaynu dalka isaga noolayno, inaynu horey u dhaqaajino, horumarkiisa ka shaqayno, amnigiisa inaynu ka shaqayno, inaynu si wada jir uga shaqayno isaga. Markaynu horey u dhaqaajino, noolayno, markaa kadib baynu waxaynu ka raajicinaynaa inaynu ka faa'iidsano oo innaguna aynu ku noolaano. Danaha aynu leenahay o dhan waa gaari karnaa haddii aynu isku dubnaano. Wax la hubo weeye, Ilaahay una ka aqbalo. Bulsho kasta waxay ku gudubtaa dadkeeda iyo dalkeeda ku horumarisaa waa inay iyadu isku duuban tahay, wax ay la soo baxday, miro ay beerato iyo dhulkeeda oo ay ilaashato. Qof dhul xora leh Ilaahay ma qadin. Mar hadduu qofku dal xora uu leeyahay, qof Ilaahay u deeqa weeye. Maxaa yeelay dalku isagaa la dheefsadaa, isagaa wax walba laga rabaa horumar, isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa nolol, laakiin wuxuu u baahan yahay in la ilaashado. Haddii aan la ilaalin, haddee waxa weeye waxba laga dheefi maayo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa 19-kiinan xubnood oo maanta halkan lagu tababarayo, xubin walba iskeed bay mas-uul u tahay. Xaafad bay matalaysaa, kaaman bay matalaysaa. 10-ka kaamamka loo tababarayo waxaa laga rabaa 28 kaam oo ku yaal magaalada Garoowe ayaad waxaad u noqonaysaan mas-uuliyiin. Waxaan annaga bulisaan idinkula xisaabtami doonaa 28-ka kaam wixii dunuub ka dhacda. Waxaa laydinka rabaa inaad report ka soo bixisaan, waxaa laydinka rabaa inaad xog ka soo ururisaan, waxaa laydinka rabaa daraasad inaad ku samaysaan.